Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga waa idin salaamay. Casharkeennii weli waxaynu ku jirnaa chapterkii toddobaad ee ka hadlayay asinaaca, sanaacada ka hadlayay. Casharkiisii labaad baynu maanta qaadan doonaa, aynu ku baran doono anwaacu sinaacaat, noocyada sinaacooyinka aynu ku baran doono haddii Ilaah yidhaahdo, ama noocyada sancooyinka aynu ku baran doono. Ardaygu markuu casharkan dhammeeyo waxaa laga doonayaa kow, inuu sifayn karo noocyada sinaacooyinka. Qodobka labaad, inuu kala saari karo noocyo kala duwan uu u kala saari karo sinaacooyinka. Marka alanwaacu sinaacaat, noocyada sinaacooyinka. Sinaacooyinka, ardayow, shalay waa anagii sinaaco waxa la yidhahdo soo tacriifinay, kuna soo tacriifinay in maaragtay la bedelo maadadii ceeriinkahayd, taxwiil maadati alkhaam, in maadadii ceeriinkahayd la bedelo, laga dhigo ilaa maada jadiida, maado cusub ama shay cusub. Maadadii ceeriinkahayd sida birtii, qorigii, in la bedelo laga dhigo maado cusub waa anagii shalay kusoo tacriifinay. Maanta marka intee baa loo qaybin karaa sinaacooyinka? Waxaan u qaybinaynaa saddex baan u qaybinaynaa. Saddexdaas aan u qaybinaynaa waxaa la yidhahdaa number one, asinaaca albidaa'iya. Bidaa'iya maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa waa sinaacooyinkii ama farsamooyinkii ugu horreeyey ee bini aadamku markuu wax samaynayo u adeegsado weeye. Oo si kale haddaan u dhigno, asinaaca alyadawiya baan leenahay, waa farsamo gacmeed. Qodob tan labaad waxaa la yidhahdaa asinaaca albasiida. Sinaaca albasiida waxa weeye gacantii bay yara ka horumarsanta, maadadii ceerinayd yaa waxaa la bedelayaa xoogaa, macnaha maadadii oo dhan la bedeli maayo, laakiin shakligeedii iyo qaabkeedii baa wax laga bedelaya. Tusaale ahaan, kalluun buu ahaa, waa la qasacday. Tusaale ahaan, liin bay ahayd, sharaab baa laga dhigay oo ama maaragtay daasada ku jira ama baco ku jira. Sinaaca albasiida ayaa loo yaqaana noocaas. Nooca ugu dambeeyaay waxaa la yidhaahdaa asinaaca alxadiisa. Alxadiisa waxaan ka wadnaa waa sinaaco maaragtay kuwii ugu dambeeyey oo waxa weye maadadii oo dhan baa automatically la bedelaya, waxaana laga dhigayaa ilaa maada jadiida, maado cusub baa laga dhigaya. Waana kuwa adduunka bedele weeye maantay, sida diyaaradaha, baabuurta, ma garat? Marka saddexdaa nooc baanu sinaacaadkii u qaybin doonaa. Nooca ugu horeeya, asinaaca albidaa'iya, maxaa loo yaqaana? Waka sida haddaa idiin sheegaya, laba magac waa leedahay. Sinaaca yadawiyana waa loo yaqaanaa. Maxaa la waa sinaacada gacanta ama farsamo gacmeedka, taasoo aan ku tiirsanayn qalab uma baahna. Dee markii aad maaragtay gacanta aad wax ka samaynaysid, qalab uma baahnid. Haddii ay ugu badnaato waxaa u baahan tahay maaragtay wixii aad wax ku garaacanaysay, sida dubihii iyo waxyaabo kaleba. Sidoo kale uma baahna maxay? Uma baahna shidaal ama alquwa almuxarika, awooddii wax dhaqaajinaysay, tamar looma baahna markii sinaacadan wax lagu samaynayo. Keliya waxaa loo baahan yahay almawaad alkham, maadooyinka ceeriinaa ee laga helayay meeshaas farsamadaas ay ka jidho. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay farsamo maaragtay gacmeed oo iyo xariifnimo baa loo baahan yahay, ama qof yaqaana wixii aqooni leh ayaa loo baahan yahay. Labadaa un weeye, in maadadii ceerineed la helo iyo in qof samayn kara uu jiro. Bini aadamku marka waxaa la yidhaahdaa sinaacooyinkii ugu horeeyey uu adeegsado waxay ahayn asinaaca alyadawiya. Weelkiisuu ku samaysan jiray, gogashuu ku seexanayu ku samaysan jiray, sida deermooyinkeennii. Tusaalayaasha gadaal baan ka sheegi doonaa. Waqad maarasaha alinsaanu mundu lqidam. Sinaacooyinkan bini aadamku xilli hore buu samayn jiray, ilaa yoomana haadana wuu sameeya. Afrikuu ka sameeya, Amriika aljunuubiyu ka sameeya, Aasiyuu ka sameeya, adduunka dhan buu ilaa yoomana haada waa laga sameeya. Tusaalooyin waxaa ka mid ah sida weelasha dhoobooyinka, dabqi aljuluud, waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale sinaacada sajaadka, salligan sujaayadda loo yaqaano, iyadana gacanta ayaa lagu sameeyaa. Nooc badan oo waxaa jira lagu sameeyo gacanta. Waxaa ka mid ah weelasheennii, sida birjikooyinkii aynu ku samayn jirnay gacanta, weelashii cunooyinka lagu cuni jiray. Waxaa kaloo ka mid ah sinaacaadkan soo hoosgelaya dermooyinkaynu ku seexan jirnay oo aynu arki doonno iyagoo sawiran oo noocan ama sinaacooyinkan. Tusaalehaan day weelkan hadda wax lagu cuno waa weel gacanta lagu sameeyey. Sinaacada noocee buu noqonaya? Asinaaca albidaa'iya ama alyadawiya noqonaya. Weelasha hadday dhiishii iyo maaragta haruubkii iyo bahalkan uunsiga iyo waxyaabaha aad ku shishidaaniin, waxa weeye.
Waa sinaaca alyadawiyu soo gelaya. Babiska fiiri tusaale ahaan, isaguna wuxuu soo hosgelayaa iyo gambarka maxay? Asinaaca alyadawiya ayuu soo hosgelaya ama sinaaca albidaaya. Sinaaca albasiida, ardaygu, maxay yahay? Waa aniga hadda kuu soo sheegay, waa maadadii ceerinayd oo in yar laga bedelay. Hiya cibaara can sinaaca laa tataxawal, waa farsamo aan wax badan la bedelayn wey. Maadadii ceerinayd wax badan laga bedeli maayo, in yar uun baa laga bedelaya. Sinaacadaani waxay mumayis ku tahay, caan ku tahay baa layidhi, waxa weeye waxay ku tiirsan tahay baa layidhi maadooyin, maado ceerin oo maaragtay dalka laga helayo. Sidoo kale uma baahna baa lacag badan iyo aqoon fara badan. Sinaacadan basiidka uma baahna. Sinaacaadka basiidka waxaa ka mid ah sida khudaartii oo maaragtay sida khudaaraha oo kale waxaa lagu sameeya xifd, oo waxa weeye waxaa laga ilaaliyaa inay qurmaanin oo kale. Su'aal maadaa lagu darayaa keliya, waxa weye maadadaasu ma bedelin, laakiin waxa weeye waxay ka ilaalinaysaa inay qurmaanin. Iyo fawaakihda oo kale si loo dhoofiyo. Waxaa ka mid ah tacliibi tumuur, timirta oo kale waxaa lagu sameeyaa packaging, waxaa la geliyaa qolof oo kale la gelinaya. Sinaaco nooce ah bay noqonaysaa? Timirtu waa timirteedii, laakiin waxa weeye waxbaa lagu kordhiyey. Saa darteed sinaacada noocaasa waxaa loo yaqaanaa asinaaca albasiida. Kalluunkii oo kalea ka mid oo la qasacdeeyo, kalluunku waa kalluunkiisii, laakiin waxa weeye sinaacadaas noocaasa waxaa loo yaqaanaa asinaaca albasiida. Waxaa sawiradaas oo kale tusaalahan yahay shiishiidii oo kalea ka mid a, waxba lagama bedelin dee maadadii asalka ahayd. Waxaa kaloo ka mid a timirtii oo kale tusaale ahaan, waa halka aynu uga jeedno, waxay noqonaysaa maxay? Asinaaca albasiida ayay noqonaysaa. Nooca saddexaad, ardayow, aynu isla waxa weeye sharaabkii tusaale ahaan dalkeenna lagu sameeyo waxaa ka mid a sharaabka ila taangada loo yaqaano, wuxuu ka mid yahay sinaacaat albasiida. Biyaha oo kale oo warshadaheenu dalka ay ku badan yihiin, sinaaca albasiida ayuu soo hosgelaya. Maxaa yeelay maadadii ceerineyd wax badan lama bedelin, aalad baa la adeegsaday, qalab baa la adeegsaday, laakiin sax, laakiin maadadii ceerineyd weli waxa weeye wax badan oo sidaasa lagama bedelin. Saa darteed waxaa loo yaqaanaa asinaaca albasiida ayaa nooca loo yaqaanaa. Sinaaca alxadiisa, ardayo, sinaaca alxadiisa automatically maadadii ceerinayd waa la bedelaya. Hiya taxwiil maadat alkhaam kuliyan, maadadii ceerinayd oo gebi ahaanteedba la bedelo, laga dhigo maada jadiida. Maadada ceerinayd maxaan ka wadaa? Warshadda wax iskama samayso, waxa weeye waxaa la keenaa maadadii ceerinayd, wixii waxaan laga samayn lahaa baa la keenaa. Saa darteed sinaaca alxadiisa waxa weeye waa warshadaha bedela maxay? Wixii maadadii ceerineed automatically waa la bedelaya, waxaa laga dhigayaa ilaa maada jadiida, maada cusub, magac cusubna le baa laga dhigaya. Tusaalaan bir baa la keenay, baabuur baa laga dhigay. Qalab kalaa la keenay, mobile baa laga dhigay. Soo garan mayse? Sinaacaadkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa asinaacaat alxadiisa. Sinaacaat alxadiisa waxay u baahan yihin lacag badatay bay u baahan yihiin, aqoon-yahano waxay u baahan yihiin khatara bay u baahan yihiin, maado ceeriin oo fara badatay baa loo baahan yahay. Soo garan maysaanin? Wahiya sinaacaat alatii tactamid calaa imkaanaat alkabiira. Waxay u baahan yihiin baa liyi awoodo fara badatay, sida ru'uus alamwaal. Waxay u baahan yihiin maxay? Lacag badan baa loo baahan yahay. Sinaacadan markii warshadahan waxay u baahan yihiin baa layidhi maxay? Lacag badan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay alaydi alcaamila, shaqaale weliba mudaraba oo tababaran baa loo baahan yahay, shaqaale tababaran ayaa loo baahan yahay. Maadat lkhaam, maadadii ceerinayd oo maaragtay iyadana lagama maarmaan weeye, weliba waa in la helaa kimiyad ku filan, waa in la helaa. Intaas waxa weeye waa waxyaabaha la isaga baahan yahay. Haddii tacriif kale aan raacino oo sinaacaat alxadiisa maxaa la dhihi karaa, kusoo koobi karna? Hiya sinaacaat alatii tastadiic taxwiil almaadati alkhaam min xaalatiha alasliya ila xaala jadiida. Waa warshada awoodda u leh inay bedelaaniin maadadii ceerineyd, ay ka bedelaaniin xaaladii hore asalka ahayd oo u bedelaaniin xaalad jadiida ama shay cusub ay ka dhigaanin. Tusaale waxaa ka mid a tusaalayaal sinaacaati alxadiisa, waxaa ka mid a baabuurti noocyadooda kala duwan. Waxa weeye bir bay ahaayeen, maado cusub baa laga dhigay. Doomihii, maraakiibtii waaweynka ama kuwii shidaalada iyo waxyaabaha qaadayay, laashashkii, waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa sinaacaat alxadiisa wey. Diyaaradihii noocyadooda kala duwan sinaacaat alxadiisay soo gelayaan. Moobeeladii waxay soo gelayaan asinaacaat alxadiisa. Kombyuutarkii muxuu soo gelaya? Asinaacaat alxadiisa buu soo gelaya. Telefishinkii asinaacaat alxadiisa buu soo gelaya. Alaqmaar isinaaciya, dayax gacmeedyadu maxay soo gelayaan laftigoodu? Asinaacaat alxadiisa ayay soo gelayaan. Waxyaabahaasoo dhan, arday, maxay ahaayeen? Waa min anwaac asinaacaat alxadiisa weeye. Tusaalahaan halkaa waxaa kaaga muuqda maxay? Satellite-kii ama dayax gacmeedkii, moobeeladii, maxay waxaasoo dhan tusaale u yihiin? Asinaacaat alxadiisa. Tusaalahaan warshadan maxay ka shaqaynaysaa haddaa fiirisaanin? Bal isku day, ardayo, adigu. Waxa weeye Waa diyaarad warshadaha sameeya weeye, diyaaradaha sameeya. Maxay noqonayaa warshadahaasi? Asinaacaat alxadiitha ayaa loo yaqaanaa warshadaha noocaas. Sinaacaat alxadiisa marka waa noocaas wey, waa sinaacaadka waaweynka. Inta badan waxay ka jiraanin 99% dowladaha waaweynka ee dhaqaalahooda uu horumarsan yahay, iyagaana maaragtay waxay u dhoofiyaanin dunida inteeda kale. Ardayow, cashirkeennaynu kaga hadlaynay anwaacu sinaacaat intaasaan kusoo gaboobeynaa, oo inu usoo qaybinay sinaacaadka labo: sinaacaat alxadiitha, sinaacaat albasiida, sinaacaat albidaa'iya aw alyadawiya. Kadibna waxaa isku dayeysaa maxay? Su-aalahaas inaad ka shaqayso isku day. Wajazaakum Allahu khayran. Sidaa cashirka ula socoteen aad baana u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa.